Waxa weeye Universal wuxuu caadaystay inuu meel kaga dhaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oon dhayal dhayal ku imana, dhiig baa iyo sacrifice baa loo galay, duni dhan baa ku rogmatay. Ina yaroo London iska jooga oo kolba Morgan isku soo sawiraa ma aha inuu annaga oo dalkan uu dhibaateeyo. Anigu media iyo warbaahinta in cadaadis la saaro, in la xidho, had iyo jeer waan ka soo horjeeday. Universal TV wuxuu nagu ahaa dheeraad, Somaliland dheeraad buu ku ahaa, ma waana loo dul qaatay. Anigu haddaan xukuumadda ahay amba aan wasiirka warfaafinta ahay, intaaba ilamuu soo gaaray.
Waa alxamdulilah haddii Somaliland oo dhamay nala aragtay anshixumada iyo dhaqan xumada xukuumaddeenu ay bilowday ee ay kow ka yihiin meherado warbaahineed oo la xidho. Waa dhaqan xumo. Xasan Ciise ayaan hore oo uu meel ka khudbadeynayo ku tilmaamay dhaqan xumo. Way tahay, waa dhaqan xumo. Dhaqankaa maynu lahaan jirin. Inuu ku soo biiro dhaqamadeenna, weliba kuwa dowladdana, waa nasiib daro. Bal cidda layska celinayo la dilayo waa la arki doonaa. Siilaanyo waxaan leeyahay, waanu isgaranaynaa. Anugu maanta si shaksiya oo toosaan ula hadlaya. Cidda xabaddu markay dhacdo carartana waa la yaqaanaa. Meheradaha iyagana sidaa kuma haysanaysid, kuwaaguna furaan maayaan, kuwa iyaguna xidhnaan maayaan.